In meesha laga saaro maamul goboleedyada, oo wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawinayo, maxaa la yidhahdaa, in dastuurka Soomaaliya wax ka bedel weyn lagu sameeyo si uga saaro meesha. Yacni Xasan Sheekh hami buu leeyahay, hamigu leeyahay waxa weeye inuu dowlad Soomaaliyeed oo dhexe oo adag oo meel looga taliyo inuu gacanta dib ugu soo celiyo. Markaa si uu taa u sameeyo waa inuu waxyaalo fara badan oo qadhaadha uu u liqo. Adduunku ma jirto, adduunku kuma soo wada dhaweynayo, adduunku wada macaan maaha. Markaad macaan raadinayso, malab raadinayso, waa inay shinnadu ku qaniinto horta oo qayla kaa yeedho.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh Somaliland waa ka tanaasulay?
Absolutely, waa ka tanaasulay.
Toos buu uga tanaasulay, waay.
Absolutely, waa ka tanaasulay, laakiin shaambadda iyo sawirka isku dhufan maaye, waa arki doontaan maalin dhowe. Wallaahi bilahi, walaalayaasha waa iga qora arrinka.
Waay, Armaani baan yara siinaya, waay, bal.
Haye walaal, waa ka baxay, laakiin maalin dhow marka waa arki doontaan.
Wixii su'aalo waa lagu weydiinaya, waa Armaani baan siinaya yarkaadiya shaashada garaaca. Waay, Armaani, hawad maqlaysaa?
Walaalow, bismillahi raxmaan raxiim, asalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin salaamay dhammaantiinba.
Aad baan kaa qaaday.
Salaanka bacdi, walaale, Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Somalilandna kama tanaasulin, Itoobiyana bad ma siinin. Shirkan aad leedahay Midowga Afrika Addis Ababa ka dhacayana Maraykanka ku khasbay aad leedahayna, Maraykan shir Afrika ka dhacaya isagii ma Maraykan ma Afrikaana? Maraykan cidna wax kuma khasbi karo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo 54-ta wadane Afrikaanku ka mid yahay. Shirkana Midowga Afrika, haddana Midowga Afriku ka mid yahay. Haddana waxaa kasii dhacay oo kale meesha shirka IGAD kii lagu qabtay Uganda oo kale. Xasan iyo Abiyana ma wada hadlin, hoosna uma heshiinayaan.
Xagga.
May, wax khaladaada Xasan uu sameeyey oo ii muuqda ma jirto haba yaraatee, waayo shirkan Africa Addis Ababa ka dhacaya inuu ka qayb galo danta Soomaaliya ku jirta.
Markaa Soomaali dan weyn
Dan asagoo gaar u leeyahayna ugu jirta ma jirto.
Waay.
Marka waxaa la eegaa, wax yar baan ku darsanaya, waan ka baxayaaye, waxaa la eegaa Hadalka xaqiiqda, saaxiib macan, waa la raacaa.
Wiirkaada.
Wax kutra kuteen oo been oo meel cidlaa laga soo xariiqayana horta walaala ma jirto. Ninka raggaana runta ma dishay, way ka naxisaa un keliya. Marka aayar Muuse Biixi dee bad uu iibiyena male. Deked hadduu dhaha waan iibiye, Etoobiyan ka iibiyena, Itoobiyana ma qaadan karto, Muuse Biixina Etoobiya ma siin karo, waayo Soomaali Soomaali baa iskale.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay. Waay, horta ninkaa Jiilaaniya hadlay baan hal su'aalo weydiinaynaa. Bal arrinta Somaliland shirkan, haddii aad leedahay Etoobiya iyo Abiy Axmed iyo Muuse uu taageersan yahay, maxaa shirka lagu yeeri waaya Abiy Jiilaani? Maxaa Somaliland shirkan ugu jira?
Okay, waa walaal, balmuud yargala daxaylow. Okay, waan isku daya walaalow. Horta Somaliland hadda shirkan Midowga Afrika ee hadda socdo xaqna male, mana imanayso, loogamana yeedhayo. Ilaa maalin baa loo yeedhaya Somaliland. Maalinta Somaliland loo yeedhaya waxa weeye, maxaa la yidhahday, waa markay Abi Axmed iyo maarata mathalan amba Muuse, maxaa la yidhahdaa, Xasan Sheekh iyo Abi Axmed iyo mathalan amba Afrika soo dhex geliso, adu wada hadal maalintuu jiro arrinka ku saabsan, dabcan si gaara waa loogu yeedhi jiraa, loogu yeedhi karaa. Laakiin arrinkan maaragtay, maxaa la yidhahdaye, Midowga Afrika hadda mathalan weli xilligeedii ma joogno, kursina kuma lihin, sharciyana inaynu hadda tagna maaha. Waaba dee waxaan ka doonaa waa iska yaryahay. Goortan inagu tegaynaa waa goortii inaga xilligeena awooddeena gaadho. Marka intaa ka horeysa anigu waxaan aaminsanahay inaynu arrimaheena kale ku mashquulo. Waa ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa ninkay ugu qoran tahay, ninka ugu hooseeyaan siinayaa.
Ku soco waay.
Way tobi doodaasaan ku soconaynaa. Waxaan jecel lahay horta inay Jaamac maad ku noqonaysaa? Jaamac baan ku celinaya. Raallahada, raallahada. Way, Jaamac, ma joogtaa?
Waa jooga walaal.
Waay, Jaamac, waxaad maqlaysaa doodda, waxaad maqlaysaa ninkaa, muxuu ahaayey, ninkaas oo Jiilaani wuxuu ku doodayaa, uu leeyahay Abiy Axmed, Xasan Sheekh hoos ahaan bay weydiiyeen.
Xasan Sheekhna badan Lugayo waa ka tanaasulay. Waxaanu rabaa in Soomaaliya dhaqaale loo siiyo oo Somalilandna ay saa ku godo, Itoobiyana ay saa dekada ku qaadato. Arrintaas ma qabta adigu? Fikirkaas ma macquul ma yihi? Waa kow.
Saaxiibow, ani maya, aniga horta fikirkaas fikir aan qabo maahan, wax macquulana maahan. Midda kale, dhaqaalaha Ethiopia wadan Soomaaliya hadda dhaqaala siinayso maahan, dhaqaalana ma haysato. Qorshaha hadda Maraykanka oo la saxiixay, meelaha la rabo in laga dhiso saldhigyada waxaa ka mid ah, sax ku maqlaya, Laasacaano. Laasacaanana waa dhulka ay sheeganayso Somaliland. Marka waxay sheegaysaa xataa Maraykanku ama iyo soo adduunka dhanba cid la wada in Somaliland go'do ma jirto. Waxaana la sheegayaa arrintan Afrika u aaday iyo shirarkaas iyo qorshooyinkaas uu rabo inuu Afrika ka dhaadhiciyo sidii Soomaaliya iyo waxyaabahaas iyo arrimahan kale iyo qorshooyin hoose. Waa arkaysa maanta in Soomaaliya xataa isheegay aanan lagula tartamayn isheeg kursiga Qaramada Midoobeed qaybta, maxaa la yidhahdaa, security oo la saxay 2025 ilaa 2026. Aduu qorsho uu ka leeyahay maadaama madaxaas dhan isku imaanayso iyo arrintan Maraykanka oo imaanaya iyo aduu qorshooyinkaas u aada maahane, waxa wax ah oo aanu maanta leeyahay laba qabo. Waan mahadsanta.
Waay, duuliyaa siinaya. Waay, waxaan horta isweydiinaynaa Xasan Sheekh, dadka qaar waxay ku doodayaan Xasan Sheekh arrintan dan buu ka leeyahay, oo dee dadka qaar waxay leeyihiin Xasan Sheekh Etoobiya inuu dee Abiy Axmed runtii ay hoosaan wada hadlaan buu rabaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin Xasan Sheekh wuxuu soo dhicinayaa dekadega Lughaya, beesha caalamku ku dacweynayaa, IGAD buu isticmaalaya, African Union buu isticmaalaya, Maraykan buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay Abiy Axmed sovereigntyga Soomaaliya faragelinta ha ka daayo. Arrintaa duulihi may maqlaysaa? Ma joogtaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Way, bal doodaha meesha yaalla waad maqlaysaa, dhowr nin baa doodo kala duwan qaba. Adigu doodaad maxay tahay? Xasan Sheekh muxuu soo kordhin karaa? Tegitaankiisu muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay? Bal ku soco.
Niyo, anigu waxaan qabaa horta arrintan baddan iyo Lughaye iyo dhiilka iyo anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaanay dhiil noocaasa Somaliland aanay gasheen, iyadoo oo deriskeeda Soomaaliya iyo Jabuuti aanay raalli ka ahayn. Marka anigu waxaan dadka ah baan aaminsanahay siyaasaddan Geeska Afrika isbedeli doonta dhowaan ayay qayb ka tahay, oo ma aha wax Somaliland ay Etoobiya leedahay anigana waxaysaana waxbaan ku siinaya, oo dee taa 30 sano ka hor baynu odhan lahayn oo rag ka adagoo dictator ay haysteen Etoobiya oo bada iyo wax walba u baahnaa. Taasaan anigu aaminsanahay. Qofkana ficilkiisaa la eegaa. Xasan Sheikh oo maanta doonaya inuu dastuurkii Soomaaliya ku darsado, inay qofka Soomaaliga ahee xuquuqda Soomaaliya ku yeelan doonaa uu noqon doono qofka sevenka ku nool, dadka kalena waa ajnabi. Ninka maanta dastuurkiisa ku darsanaya miyaa Etoobiya la dagaalamaya oo gobol dhan oo Soomaaliya ku maqan yahay?
Markaa taas waxay caddaynaysaa inuu Xasan Sheekh lacag qaatay oo uu NFD iyo magaraysa Soomaali Galbeedba uu ka tanaasulay, soo
Anigu waxaan ku Anigu waxaa absolutely anigu waxaan ku tusay, anigu waxaan hubaa inay Soomaaliya Somaliland ka tanaasushay. Xasan Sheekh isku diyaarinayo boqor koonfura, koonfurna la iskugu dubaridaayo, loo habaynayo, la maalgelinayo. Dadka siyaasadda aaminsan baan ahay. Waa la isku daalay. Markaa koonfurna waa la ururin doono oo aad qacan wax looga qabanayo sidaan u arkayna shaqada kuwa u socdaan ee dastuurka ee ah deen cafinta ee hubka ah ee magaranaysa howlahaas oo dhan ay tahay ee loo wado inay Soomaaliya dhiilkaa qaadato, layidhi ijida aan ku jida waa qacmadaalis. Marka siyaasadda Geeska Afrika aad bay isu bedelaysaa. Qodobka ugu weyn oo Somaliland lagu haystana wuxuu buu ahaa Soomaaliniun baa lagula dagaalamayay. Soomaaliyay kala tegin, Soomaali waa hal. Dastuurkii Soomaaliyaba hadduu yidhi Soomaali waxa ilaa ma jirtee, waan bedelanaa dastuurkeeni oo innagaa isku soo koobayna haddii la yidhi, dee qodobo badan baa meeshii ka baxaya oo ninka maanta Jigjiga jooga ama Soomaali Galbeed jooga dee ma waaba ajnabi buu leeyahay Xasan Sheekh. Midda labaad, ninkan aad baa garoonkiisa la eegaaye, Xasan Sheekh 4tii sano ugu horreysay markii la doortay wuxuu iska ahaa nin iska uu yara xishoonayay. Hadda waxaa la sheegay baa la yidhi haddaad telefoon ka soo wacdo inuu ku dhahay qolamaa tahay markiiba, adaa su'aalba weydiinba. Marka baashi way isbedeshay. Raggiina Soomaalinimo ku dhegan baa loo shaqaynayaa. Soomaalinimo ma jirtee maanta interest baa ayaa shaqaynaysa.
Waay, adigu marka marka maxaad ku talinaysaa? Taladaadu maxay tahay marka adiga, duuliye?
Anigu taladeedu waxaa tahay Xasan Sheekh inuu koonfurtiisa isku duba rito oo koonfurtiisa boqor ka noqdo, halkiisaa uu isku duba rito, dee Somaliland taana uu ka tanaasulo oo uu magaranaysaa yidhaahdo Arrintaa ka badan isma sii jiidan karayne, idinkuna orda dunidiina la magaranaysaa.
Marka adigu waxaad aaminsantahay Somaliland inay goodo iyo Etoobiya? Ma waxaad taageersantahay Somaliland goodo oo Itoobiyana dhulkaa qaadato miyaad taageersantahay?
Mawlidow. Mawlid Mawlidow Mawlid oo shaqaan ku jiray waan soo noqonayaa.
Anigu waxaan anigu waxaan aaminsanahay Somaliland haddii ay magaranaysaa ay ku go'ayso qaabka dee dhiilka ah kirada iyo waxaasoo Soomaaliya dee sida markii analysis lagu sameeyey Somaliland aftina Soomaaliyana say usoo noqotaa waa dhibaato badan.
Way way
Aftina lagama qaadi karo, Soomaaliyana ma aqoonsan karto, ma oran karto waan aqoonsanay, dhibaatooyin badan baa jira.
Asalaamu calaykum.
Waa kusinaya Farxaan.
Marka anigu waxaan aaminsanahay xaggana buuqana loo raacinaya.
Mawlidow, asalaamu calaykum.
Soomaaliyana hadhow way way isdaad raacinaysaa hadhowto.
Waayo. Waayo, muud markaa yara gal, waa mahadsantahay Farxaan, waa lagaa soo horeeyey, waa kaa qaaday saaxib, soo dhawow. Waxaan siinaynaa gabadha qura
Walaal Mawlid, horta waan ku ixtiraamaya waana ku sharfaa, Allah ku barakeeyo. Mawlidow.
Waa lagaa horeeya saaxib Farxaan, laakiin waa lagaa yar horeeya, waa mahadsantahay.
Haddii Hay hay walaal, haye walaal qaali, asalaamu calaykum.
Waay muud yar Waay, waxaan siinaynaa gabadha lafteeda, siinaynaa shashada inoo garaaca Soomaaliyey. Waa maqlaysaan dooda dhalinyarada.
Welido wiil mii maqlaysaa?
Ha, waan ku maqlaynaa Muniira. Ma jirto Muniira, waxaan ku weydiinaynaa shirkan lagu qabanayo Ethiopia Addis Ababa ee African Union ee Africa oo dhan iskugu imanayso, Xasan Sheekh inuu meeshaa tago maxay ka dhigan tahay? Maxay ka macno tahay? Miyaa taageersan tahay inuu meeshaa tago? Miyaa diidan tahay? Miyaa diidan tahay? Maxaa Soomaali uga soo kordhaya? Sida dood tobigana waad maqlaysaa waan filaya dooda.
Aad iyo aad in adeer horta in laisdabaali ma fiicno.
Haye.
Ninka la dhaho Sheekh baddan aa arkaysid wuu saxiixay, been ma aha. Horta dadkan hadda maanta dhan lama weylinaayo warka dhanba waa Xasan Sheekh wuu saxiixay baddan. Midda kale, Ilaaha kugu dhaari, Muuse sixi muxuu Muuse Biixi miyaa wax saxiixi karo oo maanta Etoobiya anagana nagu cagjugleyn karto? Inaa ku su'aale. Tan labaadna, Xasan Sheekh miyaadan arkin daraad miyaa khudbad uu soo jeedinaya inuu yiri ma ahayn inay Etoobiya xagga marto, inay anagana soo martay ahayd inuu dhaha? Miyaadan ahayn? Miyaadan maqal?
Waay, marka adigu Munira waxaad leedahay horta Xasan Sheekh baa waxaan saxeexay ee Muuse waa
Xasan Sheekha waxaa la wada ina adeer arrinkan ma aha arrin Muuse Bixi keliya. Odayga xumaayo halkaa Jabuuti jooga maalmahan shib laga wada dhahay oo muuqaalkiisa warkiisa la waday Jabuuti arrinta ay ka wareegtay oo Etoobiya arrinta ay u wareegtay ina adeer waxaan dhan way is ogyihiin, ma fahanti?
Waay, adigu markaa maxaad xalka u aragtaa? Maxaad Xasan Sheekh kula talinaysaa?
Ani halka waxaa u arkaa arrinkan wallaahi oo bilaahi hadday dhacdo Soomaali way kala tegi, nin walba waxay noqonaya inuu gobolkiisa goostay noqon doontaa hadduu Xasan Sheekh arrinkaas sameeyo oo wallaahi ah.
Shacabka Soomaaliyeed waxay
Soomaalida wada joogaysa waa maxay maanta haddii Somaliland la jaro?
Waay, adigu xaggeed kasoo jeedaa? Deegaankaad kasoo jeedaa, Muniray?
Adeer, aniga MJ ahay dhal, ma garatay?
Marka adigu Puntland baad markaa goosanaysaa adiguna haddii saa noqoto.
Dee haa, Puntland iyo Khaatumo iyo State iyo kulliba isla go'aaya, nin walba gobolkiisu goosanaya, ma garatay?
Soomaalinimadii iyo federaalkiina waa laga tanaasulaya.
Waa laga tanaasulayaa, haa, absolute. Ina adeer, waxaa miyaadan arkaynin? Waxa socod miyaadan arkaynin? Ina adeer, dee ma waxaa rabtaa in la adoonsado? Ma waxaa rabtaa Etoobiya in la hoosgeeya iyagoo gaajo ah? War waddan kale xataa ku biiro oo waddan kaleeta hana i qaadato, laakiin ma Etoobiya oo anaga cadownimada intaa la eg noo hayso? No, ina adeero.
Waayo Munira, haddii Puntland goodo SSC Waaye, Puntland hadday goodo, SSC na ay goodo, soo Soomaali inay kala tagtay oo sii daciifaysa un maaha oo halkaa ma faa'iida kasoo kordhaysa kulati?
Xasan Sheekh Ilaahay anaga qabtaniyo hadduu balaayo soo wado.
Haddii macaasaa
War waa la kala tegayaa hadday Somaliland wallaahi hadday dhacdo inay go'do uu arrinkan dhab noqdo, wallaahi waa la kala tegayaa. Arrinkan iga qora ani.
Laakiin Soomaali soo awoodoodu mar walba ma sii liicayso haddii lasii kala go'o oo nin walba reerkiisu noqdo?
Xamar baa anagaa geeni dowladnimada maanta Xamar isku haysta, anagaa geeni, ina adeer, ma fahantay?
Ethiopia Ame waan gartay meel Ethiopia si fudud bay noo maamulaysaa soo
Hadday Xamar ee ka go'dana Xamar hadday sameyso inay gooyaan Somaliland in la jaro haddii la isku dayo, ina adeer, dee wax ma yaalmeyn, ma garat?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waa mahadsantahay, waayo sharaf baad leedahay, waa mahadsan tahay. Waayo Farxaan yaa kasoo horreeyey talo? Okay, Farxaan baan siinayaa. Farxaan, waad maqlaysaa waan filaya dooda.
Asalaamu calaykum. Walaal horta Allah ku sharfo walaal macaan. Waan maqlay walaa caawa.
Waayo waa mahadsantahay, soo